Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhama Bihi. Maanta si videoga ciwaankiisa ugu soo aragteen, waxaan sameyn rabaa baasto lasagna oo ka sameeyay macaroni. Baasto macaroni aa ka sameeyay. Baastada lasagnada waxaa laga sameeyaa baastada balbalaarka usually. So waxaa jeclaystay qaabkan fudud oo zaaid u macaan inaan share gareeyo. Waxaa ka sameeyay baasto macaroni aa ka sameeyay, zaaid ay u fududeed, zaaidayna u macaaneed. So videoga intii usii gudagelina, waxaa kaa codsanaa inaa channelkeyga haddaa ku cusub tahay subscribe ii saartid, like, share, commentna ha iga ilaawin. Haddaa horena ay igu saartay oo kumaasan tahay. Waa ujeediin baastada asidan zaaid juicy juicy, creamy creamy ay ahayd, macaankiisa ma laga sheekeyn karin. So qaabka fudud u sameeyey inaan nil share gareeyo aa jeclaystay. So maadaama nii jeclaystay, anigana wax walba nii jeclaysto, idinkana ha iga sii xasina, dhiirigelina ay tahay aad iyo aad u weyn. So baastada waxaa ka bilaabay, waxaa soo diyaarsaday cheesekaasa ka sameyn rabay. Cheddar cheese waaye, mozzarella cheese, any cheese aa haysid oo ku sameyn kartaa. Iyo baastada macaroniga noocaasa isticmaalay, iyo yaanyo aan soo shiitay, laba xab yaanyo ahayd. Wax badan ma sameyneynin, wax yar intaasaaba naga badneed anaga ahaan. So baastada waxaa sameeyey koo saliid, waa ujeedin, waa dalacay, basashaa dalacay koo. So basasha wax yariis inay iyo caraftaa rabay. Basasha waa wax yariisaas iyo gaduudiyey, waa ku dhaafay. Then markii ii gaduudatay, waxaa ku shubay hilib shishiid oo ii yaaliyaa ku shubay calino qiyaaskiisa, like kiilo hilib shishiidas ay half ka bixiyey, because ani wax badan ma sameyneynin. Qiyaaska aday kugu xiran tahay, haddaa familkaaga dhan u sameyneysid iyo haddaa bro wax yariis u sameyneysid. Laakiin anaga caadi ahaan hooyaday waxyaalaha cheesy cheesyga ma cunto, cuntooyinka gaasay qabtaa. So anaga lay ahayn walaalahey, ani yani gabdhaha ila dhashteen la cunayay. So wax yariis taas waa u sameeyey. Anyway, waa ujeediin hilib shishiidka markii ku shubay. Hilib shishiidka hadii ku shubtidna, miiko waxaa saas aa ugu yeelayay, waa ka yani waa kaa kuukuusmaa. So miikooga inaa ku kala jijibisid waaye hilibka, ha iskaaga shubin, ha iskaaga tegin le, yani waa isku dhegaa as dhan hilibka dhan. So hilibka markii ku shubay, waxaa arkaysa yaanyadiisa ku shubay. Waxaa kaleeta ku shubay maraq digaag, xawaajiyaashiisa ka daba geenayay, iyo cusbaa ku shubay. Cusbada make sure inay kaaga badanin, iyo paprika. Paprika cuntada zaaid ay caraf siinaysaa. Iyo kana waxay ahayd kajunay ahayd, caagagta xawaajiyaasha ku jira waaye oo diyaarsan. Iyo waxaa kaleeta ku shubay kabsar caleen iyo tuna aa isku soo tumay aa ku shubay si ay igu carafto. Easiest way, maraq saasay diyaar kugu tahay, maraq le iska dheh. Anyway, I mean hilibka shiishiidka saasay diyaar ku ahayd. So barbarooniga yariis aa usoo jarjartay aa kor aa ugu shubay. Inta waxaa ku diyaarsanayay sauceka ama creamka oo lagu daraayo aa ku sameysanayay. Waxaa ka bilaabay Blue Band aa ka bilaabay, 2 qaando Blue Band aa ku shubay, waa dhilaaliyey. Then markii ay dhilaashay, then markaas si fiican aa u dhilaaliyey, laakiin then markii ay dhilaashay waxaa ku shubay bur aa ku shubay. Burkana aday kugu xiran tahay in wax badan maadaama aa sameyneynin, 3 qaando bur, laakiin waa ku badanaa because caanaa galaayo, caanaa ku shubay, because burka waxaa oo lagu shubaa ina caana, it depends caanaha le ay kugu xiran tahay. Caano badan haddii aa ku shubtid, 2 qaando bur camal aa ku shubeysaa. Caano kasii badan haddii ku shubtidne, yani burkaa u badinaysaa. So ani still waxaa kusii daray half qaando oo bur ahaa kusii daray. Half qaando waxaa uu daray wax yariis jilaaca ka dareemay, kow 2 qaando lee ku shubay. So burka waa dareemi kartaa, adaa gacantaada ku controleysaa, because markiis kuu kagta camal aad dareentid, burka waa ka joojinaysaa. Wax yariis aan hori ma kakakanayo, hori ma iska dhexgalaayo. Make sure. Then waxaa ku shubay cheeseka, half aa ku shubay bis, cheeseka kulli ma shubin. Cheddar cheese, any cheese you have, mozzarella, cheddar, noocyo badan aa jira cheeseka. So si fiican aa isku dhexgeliyey. Sauceka even aa soo diyaarsan waa jira creamkan, laakiin easy way waaye, bur iyo Blue Band iyo waxaa even waxaa ka ilaawaya inaa idin tuso filfil. Filfil wax yaris dii haysid oo ku shubi kartaa. Kariskiisana waqti yar, like 5 minute ay kaa qaadanaysaa, because bur iyo caana ay isdhexgelinoosid le waaye. Meesha waxaa i diyaarsanay suugada iska dheh iyo creamkiisa ay diyaarsanay. Intana waxaa saaranayay biyaha baastada aa ku karin lahay. Cusbaa ku shubay, cusbada qiyaaskiisa waa ogtahay, hal qaanda camal aa ku shubay. Then baasadana waa it depends, aday kuu xiran tahay halaa aa karinoosid. So baasada biyihiisa waa iisoo korkaray almost.
Even salaada uu ordayay, biyaha ma sugin inaa zaaid as iga soo karkaro, so asoo normal xataa waa ku shubay. Then markii ku shubay, salaadeeyaa iska sii tagay. Then baastada wax yariisa ku gedgediyey, waa ka tagay, salaadeeyaa iska galay. Anyway guys, cheeseka adoo wax le, yani baastada lasagnada dhan waxa le adoo suugo iyo baasta karisi bis, kareemkaas iyo cheesekaas le u dheer bis. Kareemkan waa arkoosin, zaaid ay u fududahay, iyo baasta waxa kane hilibka shishiidkane adoo suugo caadi karisa camal le waaye. Anyway, baastada waa ii karsantay, in cheesekii kale intii kale aa soo hooshtay. Waa kaas, hal caag leeba even aa isticmaalay. Cheddar cheeseka waa arkayseen, caag kana caag ku jiray ahayd. So waxaa bilaabay inaa baastada isku dhex shubo, aa isdhexgeliyo. Any sarfiyo aa haystid ama any baaquli aa haystid aa isku dhexgelinaysaa. Koo waxaa mariyey creamka mariyey, waa ujeediin, simple, even maba u baahantiin inaan la sheegobe, waa ujeediin, idin inihiinaba idin arkayo. Creamka markii mariyey, baastada ku shubay, half aa ku shubay, then creamka half aa ku shubay oo kariyey aa ku shubay creamka. Then even labo qeyb le ka dhigay because saxanka waa igu yaraa yani iyo sizeka. Even baastada qiyaasta aa karsaday okay iga ahayd, hal bac baastay ahayd aa kariyey, laakiin wax yariis aa kasii reebay baastada. Anyway, qaybta labaadna si ku camal aa yeelay. Baastada markii ku shubay, suugadiisa ka dabageeyey, suugadiisa le iska dheh, hilib suug hilib shishiid leeba waayebe. Then suuga badan ma jecli ani, suugada wax yariisa ka rabay because dadka qaar oo waxaa jeclahay baastada qaleel qaleel camal ku cunaan inaa ahay aa jeclahay, inkastoo oo baastadan as dhan fajaq fajaq as yahay because creamka wax yariis fajaq fajaq ka dhigaa. Then suugada markii ku shubay, waxaa ku shubay haddana creamkii inta iisoo harayaa ku shubay. Oh my God, wallahi guys, anoo been idin sheegaynin, baastadan yani zaaidayna fududahay, yani zaaidayna u macaan badan tahay, wax yariis oo gacantaada ku sameysanaysid. Oh my God, even kan oo lasagnada oo baastada babalaarta laga sameynayo asaa ka macaan badan. Cheeseka inta iisoo haray, creamka markii ku shubay, kor aa ugu shubay, waa ujeediin. Then cheeseka kulligaa ku shubay. Cheeskana waa idin sheegay, nooc walba aa haystid caadi waaye oo ku sameyn kartaa. Cheeskana noocyo even diyaarsan waa jiraa, adoo hooleynin noocyadaas waa isticmaali kartaa. Ayna foornada geliyey, foornada waxaa ku jiray 10 minute ama 15 minute camal. Foornooyinka way kala yihiin, foornooyin fast wax karinayaana jiro. So ani 10 minute ay igu jirtay. Haddii oo foornadaada oo dhaqso wax ay karinaynin, ilaa 15 minute oo kusii hayn kartaa inay isdhex gasho oo si fiican as dhan aa la rabaa foornada. That's why aa loo gelinaa. Inay foornada markii aa gelisidna, make sure baastada markii aa bixinaysid inay qaboob, wax yariis qaboob ay ahaato, asoo kulaal ay ha ku degdegin inaa bixisid. Haddii kale wax yariis waxay kaa naqanaysaa as dhan zaaid kala daadaadanaa markii oo kulaal ah ku bixinaysid. Markaas aa dhihaysaa baasadii, oh my God, waa kala daadaatay. Laakiin wax yariis markii igu qaboobto, as dhan waa isa yani isa haysanaa, baastada dhan cake camal ay u jirmaysaa ku dhahay, caadi ma ahan. Anyway, waa ujeediin, bilaab ilaa dhammaad waa idin la share gareeyay. So anigana waa ogtihiin danteyda, hadafkeyga, just hope inaa gaarsiin doontiin hadafka u socdo, si aa idinku soo bandhigo wax badan. Qofka waxaa lalahay markuu wax badan oo helo, yani dhiirigelin zaaid u weyn markuu u helo, so waxaa jeclaanaa dadkiisoo jeclaanaa, zaaid u jeclaanaa, wax fiican yani kasii fiican intaas ahami u yeelanaa inaa idin la share gareeyo, inaan idin soo bandhigo. Laakiin qofka markii asi dhan oo yani wax hadafkiisa oo gaaraynin, asi dhan yani wuu niyadjabaa, ogtihiin. So thank you so much. Inta isii subscribe isiisana zaaid ay umahadsan yihiin. Haddaa weli ii saarina, isii saar insha Allah. Thank you.